Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayna wafdigii hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay ku weelinayeen xubnaha xisbiga Barwaaqa uga sharaxan degmadaasi Afdam, ayaa waxay gaadheen goob doorashadaasi Biki, iyagoo xadhigana ka jaray mashaariic kala duwan oo halkaasi laga hirgeliyey, oo ka mid ah ballaarinta mashruuca cusbitalka guuda City oo lagu sameeyey ballaadhin, islamarkaasina si habsami leh loo soo gebagabeeyey ayaa xadhigga laga jaray si kor loogu qaado adeega caafimaadka ee bulshada. Xubnahan xisbiga Barwaaqo iyo taageerayaasha shacabka degmadaasi Gotabiki ayaa u kala hadhin isku soo baxan iyo soo dhoweyntan xubnahan, waxaana halkaasi xisbigu ama idhahda xukuumaddu ka hirgelisay mashruuca ballaarinta cusbitalkaasi guud ee City General Hospital oo loo sameeyey, aad arkaysaan, ballaadhin, islamarkaasina uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray. Haddaba munaasabadii xadhigga laga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi Gotabiki, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaasina ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay ballaarinta loo sameeyey cusbitalkan guuda City Hospital. Waxaana sidoo kale halkaasi shacabku ay lagu soo bandhigay xubnaha u tartamaya ee degmadaasi Gotabiki. Shacabka uu kala hadhin soo dhoweyntiisa ayaa waxa ay booqdeen qaybaha kala duwan ee cusbitalka guud ee City Hospital. Wasiirka xafiiska caafimaadka, Doctor Muuse Axmed, ayaa u sharaxayay, islamarkaasina waxaa halkaasi uu ka warbixiyey cusbitalkan ballaarinta lagu sameeyey ahmiyadda uu leeyahay bulshada, isagoo tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono daboolista adeega caafimaadka guud ahaan galbeedka gobolka City. Waxaana cusbitalkan uu kaalin weyn ka qaatay, sida laga warqabo, sanooyinkii lasoo dhaafay adeegista bulshada galbeedka gobolka City.
Waxay maanta noo tahay maalin farxadeed, waa maalin weyn. Muddooyinkii u dambeeyey dadaaladii kala duwanaa ay wadeen xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliduba, waxaa wakhti gaara, fikir gaara, aragti suuban, waxgarad wax ku oolkiisa la arkayo muddo dheera la geliyey horumarinta bahda caafimaadka. Intaa waxaa looga golla'aa bulsho caafimaad qabta oo wax soo saar leh oo qeyrkeedna la tartami karta ayaa wax qabsan karta. Haddii aysan bulshada laga haqabtirin adeegyada aasaasiga oo ugu horreeya caafimaadku, oo aynan daryeelkeeda meeshii loo baahna aanan la saarin, ma aaminsanin inay qeyrkeed wax la qabsan karto, ma aaminsanin inay qeyrkeed la tartami karto, ma aaminsanin meeshii loo baahnaa inay ka soo muuqan karto. Sidaas daraaddeed, laga soo bilaabay dib u habayntii nidaamka caafimaadka iyo xeernimadii u yaallayba ilaa waxqabadkaas maanta aynu u joognay een dhammaanteed xukuumad, xisbi iyo shacab ahaan aan ka markhaati kacaynaayey, waxay ku yimaadeen waa nidaamkaa xisbiyeed iyo xukuumaddaas ku dhafan ee u hagarbaxaysa shacabka ay maamulka u hayso. Intaa marka laga yimaado, muddooyinka u dambeeyey waxaynu ognahay gobolka City, gaar ahaan dhankan galbeedka ah, waxaa aada ugu soo badnaa bukaanada dhaawaca oo mar waliba ay qasab noqonaysay in loo gudbiyo cusbitaallada ka derajo roon, ama ha noqoto Dirdhaba ama ha noqoto Jigjiga iyo meeshii kale maaragtay la gaadhsiin karaba. Kormeeradii kala duwanaa ee aynu ugu gurgalaynay adeeg bixintu qaabka ay u socoto, waxaa noo soo baxday in waaxda dhaawacyadu ay muhiim u tahay aaggan oo wax badan ay ka tarayso in bukaanadaas isku socodkaa badan ay ku jiraan halkan ay ku hakan karaan, ay ku nagaadaan, adeeggii ay tabayeen oo waafiyan halkan ay ka heli karaan. Waxaa maanta Ilaahay xamdigii ah inuuna soo gaadhsiiyey inaynu ka markhaati kacno qaybtaas dhammaystirkeedii, iyadoo Dhismo ahaan dhammaystiran, qalab ahaan dhammaystiran, xirfadlayaashii ku shaqaynayna goobta ay joogaan. Intaa marka laga tago, sektarka caafimaadku nidaam buu ku shaqeeyaa u gaar ah. Nidaamkaas wixii gudihiisa ku jiray wuxuu u baahan yahay in sidii loogu talagal loogu hoggaansamo. Dhalinyarta qaybaheeda kala duwan ee xirfadaha culuumta caafimaadka bartay, dalka meesha doonaanba ha ka soo jeedaane, waxaa u bannaan inay ka adeegaas ka bixin karaan goob kasta oo xarun caafimaad ah, rug caafimaada iyo cusbitaallada qaybaheeda kala duwanba, si ay bulshada u hesho adeeggii ay tabaysay. Muddooyinkii u dambeysay dadaalada la gelinayey tayaynta adeegga caafimaadka waxaa ka mid ahaa, marka laga yimaado dhismayaashii sii jiray, in la kordhiyo agabka iyo qalabka caafimaadka adeegga lagu bixiyo, in la kordhiyo dhakhaatiirta takhasuska leh ee adeeggan u dhibrinaysa inay bukaanadaasi goobaha ay joogaan adeegga ay ku heli karaan. Waxaa intaa la socotay in adeeg bixinta lagu qiimeeyo shuruucyadii loogu talagalay ee loo dejiyey, si bulshada u hesho adeeg waafi ah. Shaqaalahaas ka howlgala cusbitaallada kala duwan waa shaqaale tayadooda la xaqiijiyey oo COC soo maray, waa shaqaale aqoontooda la xaqiijiyey oo la garanayo. Shaqaalo aanan tayadoodaas iyo xirfadooda iyo aqoontooda aanan la xaqiijinin, hal xarun caafimaad oo deegaanka ku taallo oo lagu meelay bataatan ma jirto. Bulshada qaybeeda kala duwan ee magaalada Bikiyeed waxaan ka daweynaynaa, haddii uu tuhun idin galay ah dadka halkan joogay kuwa kale way ka duwan yihiin, kama duwana. Ama ha noqdaan kalkaaliyaasha qaybeeda kala duwan ama ha noqdaan dhakhaatiirta qaybihiisa kala duwan, waa xirfadlayaal caafimaad oo tayadooda iyo aqoontooda la xaqiijiyey oo loogu talagalay goobtan adeeg ka bixiyaan. Halka cillad ee jirta ma aha mid ku kooban magaalada Bikiyeed. Xirfadlayaasha Soomaalida ee dhakhaatiirta ah ama kuwa takhasuska tir ahaan way kooban yihiin. Muddadii isbeddelka kadib baan dadaal dheeriya gelinay in dhakhaatiirta takhasuska ee luqadda af Soomaaliga ku hadashana la kordhiyo, dhakhaatiirta GP-ga ah ee luqadda af Soomaaliga ku hadashana la kordhiyo, xirfadlayaasha kalena ee weliba takhasuska gaarka u baahan, ilaan kalkaaliye guudba dadka inuu yaqaan, laakiin kalkaaliyaasha kuwa takhasuska gaarka u baahanna in tababar gaara loo fidiyo, goobihii loogu talagalana lagu meelayo.
Dowladdeenna, xisbigeenna Barwaaqo, howlaha ballaadhan ee dalkeenna ka jira ee uu ka qabanayo annagoo ku faraxsan, waxaan leenahay 100% howlaha ay ku jiraan xisbigu waad ku mahadsan tihiin iyaan leenahay. Shacabka Bikiyeed, si gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenkan, annaka gaar buu noo yahay, meel gaaruu nagaga qoran yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan wuxuu noogu qoran yahay waxaa weeye, dadka bili'aadanku noloshiisa waxa u horreeya waa harraad, waa biyaha. Intuuna kililkaa isagu maanta uuna dee madaxweyne ku-xigeen ka noqon, dhibaatada xagga biyaha naga haysatay waa kaad ogeydeen shacabka Bikiyeed. Had iyo jeer maanta uu nala joogaa uun maahine, isagoo maqan iyaan u ducaynaynay. Waxaanan ugu ducaynaynay qofka bili'aadanka shacabkiisa dhibaatadiisa hadduu had iyo jeer hadday damqayso, hadduu jawaabteedana uu ugu dadaalayo, waa taas waxaan ugu ducaynaynay oo harraadkii magaalada Bikiyeed nagu haysanayay muddada badan waan ka hadhnay, alxamdulilaah.
Mabaahda waa Ilaahay, kaan baahan waa Ilaahay. Ilaahay baana mahadle, Maxamed baana sharaf leh. Maanta annaga dhakhtarkayagii, caafimaadkayagii sidana noogu baaqbaaqay ilaa maad aragtaan baarlamaadka sariya ilaa inta halkan ka taaganna, Ilaahay baan ku mahadinaa. Shacabka xisbiga Barwaaqo dhammaantooda, ilaa deegaan ilaa federaal, war Ilaahay baan ku mahadinaa, Maxamed baana sharaf leh. Dhakhtarku caafimaadku in yar baan ka saluugsanayn oo intii yarayd intaa maaragtaanay madaxa ka madaxa baadhaya ka maxayga baadhaya, intaa yar baa naga maqnaa, raajigaa naga maqnaa.
Intiina maanta haddiina noo dhammaystira, waa Alla mahadi, waa lilaahi xamdi.